Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, halkani waa Xogaha Wararka. Daradu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee January, sanadku waa 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, gobolada naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah isbeddel kale oo ku yimid doorashada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey oo aan idin hayno, halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey nabadoon Cabdirasaaq Shabeelle oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba ee dilkiisiyaa ka dambeeyey, muxuuse ujeedkiisu ah? Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad maqli doontaan Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday shakhsiga ama cidda markaasi madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale Ahlusunna iska horkeenayso. Warbixin ayaa idinka hayna. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan qeybaha dambe beelaha Habargidir iyo Mudulood oo maanta ku jira magaalada Muqdisho, shirka ujeedka iyo sidoo kale go-aan la yaable ay soo saareen. Qodobadaasi qaar kale oo badan ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo intaan ku guda jirno warkeena. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinta ugu horeysa ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xalayto mar kale waqti korrin cusub u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Galmudug. Waa markii saddexaad oo guddigan uu wakhti korrin u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamayso xilalka madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi Galmudug. Guddoomiyaha guddigan ayaa mar kale xalayto shaaciyey in muddo 24 saaca ay ku dareen wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, isagoo carabka ku adkay in wakhti kordhintan ay noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxtinimada Galmudug ay dhici doonto wakhtigii loo astegey, haatanna uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sida doorashada wakhtigeeda lagu qaban lahaa. Sagaal musharax ayaa ilaa hadda amray nidaamka isdiiwaangelinta guddiga. Afar ka mid ah u sharaxaan xilka madaxtinimada, halka shanta kalena ay u sharaxan yihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa hadda waxaa isdiiwaan geliyay inta badan musharaxiinta ugu tuhunka weyn doorashada Galmudug, kuwaasi oo ku qancila hanaanka loo marhayo doorashada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeen in afduub ay ku haysato doorashada Galmudug. Afarta musharax ee kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weeliye iyo sidoo kale Cabdi Dheere ayaa si cad u sheegay in aysan isdiiwaangelin doonin intay doorashada Galmudug u afduuban tahay dowladda dhexe. Dadka sida dhow ula socdo geedi socodka doorashada Galmudug ayaa xubnaha ku jira afarta musharax ee xilka haddan isdiiwaangeli u arkaa kuwa markaasi ay dowladda gadaal ka riixayso, islamarkaana musharax ay wadato lagu caamirahayo doorashada haddii ay diidaan musharaxiinta kale iyo haddii ay markaasi tartamaan. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobolada. Waana usoo laaban doonaa, daawadayaal, wararka Galmudug iyo Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday cidda Xaaf iyo Ahlusunna iska horkeenaysa. Bal iminka magaalada Muqdisho faafayno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan, daawadayaal, dil xalayto nabadoon caan ahaa loogu geystay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dilkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Siico oo ku magac dheer Shabeel. Wararka ayaa waxay sheegaya in koox ku hubaysan bistoolada oo watay gaari ay toogteen ama ay toogasho ku dileen marxuumka xilli uu ka soo baxay masjid ku yaallo halkaasi. Ilo deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dableyda dilka fulisay ay gaari ku hor jireen gaari kale oo uu watay marxuumka, kadibna ay ku fureen rasaas ee ka halashay qeybaha sare ee jirka, islamarkaana uu ku gereeday isla goobtaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku darhaya in durbaba raggii ee ka dambeeyay dilka nabadoonka oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa falkan kadib meesha tegay, waxayna xalayto ilaa iyo saaka howlgallo ay ka wadaan xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid markaasi gacanta loogu soo dhigay falka la xiriira nabadoonka lagu dilay xalayto magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa qayb ka noqon hayaa falo lidi ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha dilka nabadoonkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Bal iminka dib aan ugu laabano dhanka iyo Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eeday in ay ka dambeyso khilaafka soo kala dhexgalay Ahlusunna iyo madaxweyne Xaaf. Sheekh Shaakir ayaa dowladda dhexe ku eeday in ay doonayso in Galmudug ay ka dhigto xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay mar uu waraysi siinay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Dhanka kale, waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in xildhibaanada lasoo xulay ay dowladda dhexe u sheegtay inaysan wax xiriir ah la samayn karin Ahlu Sunna, isagoona tilmaamay in cidda Ahlu Sunna Waljamaaca xiriir la lahayn ay keliya tahay Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay wadato musharax iyadoo u gaar ah, islamarkaasna ay wax kasta oo sharciga ka baxsan u samaynayso sidii uu u guulaysan lahaa musharaxaasi. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Shaakir ayaa ku su-aaday xilli uu meesha ugu sarreeyey uu gaaray khilaafka ka dhexeeyo Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana laga yaabaa in Dhuusamareeb ay ka soo baxaan laba madaxweyne oo isgarab socda haddii aysan wax iska bedelin sida haatan ay xaaladda tahay, iyadoo ay sii jirto in Madaxweyne Xaaf Gaalkacayo uu ka wado dhismaha Galmudug kale oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Ahlu Sunna. Waa hagaag, qodobka ugu dambe ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, daawadayaal, beelaha Habargidir iyo Mudulood ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid markaasi iscafis ah ayaa waxaa gogoshiisa dhigay beesha Habargidir, waxaana ka soo qaybgalay ugaasyada, imaamyada iyo inta badanba waxgaradka labada beelood. Wuxuuna ujeedka gogoshan ahaa in markaasi la iska cafiyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in gogoshan ay u dhigeen sidii ay markaasi cafis ugu dalban lahaayeen walaalahooda beesha Mudulood, isagoona sheegay in ay jiri doonaan fadhiyo kale oo ay cafis ugu dalbanhayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay maanta ka bilaabeen beesha Mudulood. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Mudulood oo sheegay inay soo dhoweynhayaan gogashan ay u dhigeen walaalahooda Habargidir. Ugaaskan ayaa guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir ku booray inay doonayaan oo ay isku keenaan dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in ay dhammaantoodba halkaasi gogol u dhigi doonaan beesha Mudulood.
Anoo afka golaha Habargidir ku hadlaya, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan maamuuska leh oo ujeeddadu tahay in sacafi sidii hore loo sheegay iyo midnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isimada mar haddii la yidhaahdo dhaqan oo dhan baa ku jira, duubabkii sheeg baa la leeyahay, laakiin dee mar haddaan isim la sheegay duubabka oo dhan waa ku wada jiraan. Waa mahadsantihiin, xibnahadal kuma jiro. Intaan ka tegey oo aana carab dhabin ayagana waxaan rajeynayaa inay sidaa ku dawaabi doonaan oo qalbigaa furan. Haddii mudanayaal iyo marwooyin la oran jiray, gabdhahan ku bilaabayaa, marwooyin iyo mudanayaal soo dhowaada baan leeyahay. Nolosha iyo dhaqdhaqaaqa iyo sacabku dhinaca gabdhaha ayuu ka jiraa. Aad baa raggu u badan yahay, haddana sharqantoodu u yar tahay. Maxaa gabdhaha loo keenayaa? Su-aala noocaasa waa jireen, laakiin aan soo badinay oo ragga ka badino. Raalli ahaa, waad mahadsantihiin. Barnaamijkani runtii aad baan uga mahad celinayaa imaamka iyo ugaaska oo qayb weyn ka qaatay barnaamijkan asagaa soo dhoweyntiisa iyo tala bixintiisa. Waana shir dhaqameedkii u horreeyey oo aanu halkan ku qabanno. Walaalayaal, barnaamijkan oo sida Cabdidheere guddoomiyihii farsamada uu sheegay muddo soo socday, markii aanu halkaan nimid waxaanu u yeernay inta cudur uu sheegay dadkii daaweyn lahaa, dhakhaatiirtii baanu kulankii u horreeyey baan la yeelanay iyo odayaashii dhaqanka, oona haddii cudur dhaqanka ka jiro iyo haddii cudur maadiya ee uu jiro ee dhakhaatiirtu shaqo ku leedahay iyo haddii cudur siyaasiye jiro, intaba dadkii aqoonta u lahaa ayaan marka hore ka bilownay oo aanu shir iskugu yeernay. Dhakhaatiirtii shir gooniyahaan u qabanay, odayaashii dhaqanka shir gooniyaha loo qabtay, haweenkii shir gooniyaha loo qabtay, siyaasiyiintii shir gooniyaha loo qabtay, ganacsadadii shir, intaba waxay ahayd abaabul culummadu si gaara ayaa ayagu shir noogu qabteen. Aad iyo aad intaba waxaa laga hadlayay qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa sidee loo dhaqan gelinaya garsoorkii ama golihii lasoo qaatay, qodobkii ahaa in shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Ayadii weye midaan runtii wax badan Ma odhan karo, laakiin bilowgeedii wax badan ku xalismeen. Goobo badan oo isdil ka dhacay, qaarna aada maqasheen, qaarna laga yaabo hadda inaan idiin sheego, oo isdil ka dhacay waxaa lagu xalliyey ama xalliskooda haddaba uu socdaa waa shareecada Islaamka. Hawshii aada maqasheena Tarbuunka ka dhacday, hawsheedii gacantaa lagu hayaa, waxaana ku xalismaysaa haddii Eebba yidhaahdo waa shareecada Islaamka. Ayadaa Ilaah noo sheegay inaan ku kala qaboobayno, ku kala nasanayno, khayr noogu jiro. Markaan guddiga golaha oo afarta qaybood oo noloshu ka jirto u qaybsan, wuxuu leeyahay afar qaybood oo guddiga: qaybta dhaqanka oo maantay martiqaadkan barnaamijkaas wadda, qaybta siyaasadda oo ayada cilmi baaris hadda ku wadda, xaggee iyo meeshee wax ka qaldameen, sideese loo horumarin karayaa wixii qaldamay, garsoorka oon idiin sheegay oo barnaamijka shareecada ku dhaqankeeda ayagoo hoggaanka u haya, iyo dhaqaalaha. Afartaas qaybood buu u qaybsamaa. Waa afartii oo Cabdilyaar yiri afartaba jiraa naga gashay oo daaweynteedii baan hadda gacanta ku haynaa. Qaar baa faleebooyinkeedii weli la-la-yahay, laakiin waan helaynaa insha Allah, waan helaynaa. Marka gaashaan buursigu uu sii bataba, caafimaadkan cudurrada qaar loo helaya. Maanta madashaan loo fadhiyo, rag iyo dumarba u fadhiyaan, oo Mudulood iyo Habargidirba u fadhido, waa xal u helidda bilowgeedii Soomaaliya siday maanta ku sugan tahay si dhaanta si loogu ambaqaadi lahaa. Waa qodobka aan rabno haddii Eebba yidhaahdo inuu halkaa ka sii socdo oo Soomaali weyn sii gaaro. Xamar beelaha dega markaan wax ka nidhaahno, wuxuu noqonayaa Xamar cidda ka baxsan ee magaalo meelaha kala degan in goobahooda loogu tago. Soomaali ma kala maaranto, waxbaa kala gaaray, ama ha kala fogaadeen ama ha isku dhowaadeen, wixii kala gaaray ayaa xalis u baahan oo la xalinaya insha Allah. Dadka aqoonta u leh ayaana lala kaashanaya oo xallin doona, waayo aragga u ah goobaha iyo meelaha ay wax ka dhaceen intaba joogay xogaalka. Waa intii ka hartay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maanta waxaanu golahan jooga dad badan oo ahayd Ilaahay naga jeclaystay oo naga watay oo wax badan ku kordhin lahaa oo dhintay. Marka inaanu qalbi furan ugu ducayno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay miisaankooda aakhiro dadaalkii ay u soo dadaaleen ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay ugu gargaaro. Inta nool ee caafimaad darro haysana in Ilaahay caafiyo. Imaamkaa noo jooga oo curadkii ah iyo ugaasyada, ayagaan rabnaa inay ducaa ummaddaana u duceeyaan oo ay ducaa uga tagaan, lana garab istaagaan. Uga tegid keliya maahane. Walaalayaal, waddadu waa dheertahay aan u soconno, waddadu waa dheer tahay, ma dhowa, waa qodxa badan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, la tashi bay u baahan tahay, iyo waaye aragnimo in dadka waaye arag diinta ah ee muddo soo joogay in lala tashado oo wax la weydiiyay u baahan tahay. Waxa ay tilmaamaan oo sheegeenna in siday tahay loo qaatay u baahan tahay, in la isqiimeeyo, laisdarajeeyey u baahan tahay, oo qof walba waxa uu ku darajaysan yahay iyo qiimaha uu leeyahay lagu tixgeliyo, hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay. Dhammaan ma kala maaranno, waan isku baahannahay. Waxaan rabaa sida laydiin sheegay, anta suudkii waan ka soo tegey, waa dhaqanka maahane cillad kale ma jirto, waa dhaqan baa layihi macawisiga soo qaado, shaalkana garabka soo saaro. Marka qolooyin rabaa inay gabdhaha xaggooda iga riixaan baa waa jiran yahay. Ma jirin, gabdhaha waa caafimaad qabaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, warbixintaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga iyo toobka. Daawadayaal, intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.